Kadib markii maanta maxkamadda Maroodi Jeex ee Hargeysa ay ku xukuntay Bishaaro Baando hal sanno oo xadhig ah oo iib leh, ayaa waxa ay qoyskeeda iyo qaraabadeedu u iibiyeen xadhiggaasi. Islamarkaasina markii xukunku ku dhacay kadib waxaa loo soo gudbiyey jeelka weyn ee magaalada Gebiley, halkaas oo xadhigga ay ugu iibiyeen qaraabadeedu. Ayaa waxaa hadda laga sii daayey jeelka weyn ee magaaladaasi Gebiley. Xadhiggan oo ay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ku xidhnayd 94 cisho kadib, maanta waxay heshay xorriyaddeedii weriye Bushaaro Baando. Maraannu isku daynay inaannu wax ka weyddiinno markii ay ka soo baxday jeelkaasi, ayaa waxaa noo suurtogeli weyday inay nooga jawaabto arrimahaasi sababo jira awgeed. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.